Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii afraad ee aynu ka samayno dhiganaha la magacbaxay Tilmaamaha Gaagaaban ee Nolosha ee uu qoray Jackson Brown. Sidii inoo caadada ahayd, waxa aynu muuqaalkan ku soo qaadan doonaa 25 tilmaamood oo muhiim ah. Daawasho wacan. Gaadhigaaga furaha kaga tegin, si kasta oo ay u dhowdahay meesha aad aadaysaa. Meel kasta oo aad tagto, raad wanaagsan kaga tag. Wakhti la qaado qoyskaaga iyo carruurtaada. Hana kaga mashquulin shaqadaada ee mid kasta xaqiisa sii. Taageer oo iibso warshadaha dalkaagu waxa ay soo saaraan, xataa haddii ay kuwa kale ka qaalisan yihiin. Ha filan in hantidu kuu horseedayso badhaadhe iyo farxad. Baadh oo raadi saaxiib ku fiican tabinta sheekooyinka. U ballanqaad dadka aad jeceshahay ballanqaadyo wanaagsan, kana dhabee ballanqaadyadaas. Ha burburinin biriijyada kugu xeeran, sababta oo ah ma ogid goortaad u baahan doontid. Marka arrin aanad doonaynin laguu soo bandhigo, ha meermeerin hana ka wareegin ee baro in si go'aan leh aad u tidhaahdo maya. Xasuusnow, guurka guulaystaa waxa uu ku dhisan yahay laba arrin. Kow, in aad hesho ruuxii kugu habboonaa, iyo labo, inaad adigu tahay ruuxii habboonaa. Ha rumaysan dadka ku dhaarta inay run sheegayaan. Ha filan inay noloshu kuu cadaalad samaynayso. Habeenka aad guriga saaxiibkaa u hoyato, marka aad subaxii kacdo, ha tegin adigoo aan hagaajinin sariirtaad ku huruday. Ka fogow xaasidnimada, waayo xaasidnimadu waa horseedka murugada nolosha. Fikradda wanaagsan ee kugu soo dhacda ha dibdhigin. Laga yaabaa inay qof kale ay ku soo dhacdo, fikradduna hadba waa qofkii ku hor dhaqaaqa. Xusuusnow, dadka guulaystay waa kuwa sameeyey waxa aanay samaynin dadka guuldaraystay. Qofku marka uu hadlaayo, hadalka ha ka dhex gelin. Marka qof wanaaggiisu mid xaddhaaf ah u noqdo ama arrin uu si xaddhaaf ah kuula wanaagsanaado, digtoonow. Marka ay dadku kuu baahdaan inaad garabkooda istaagto, ha kaa helaan garabkooda. Ha ku degdegin go'aan qaadashada, sababtoo ah cidina kugu canaanan mayso haddaad tidhaahdo waan ka soo fikirayaa. Xusuusnow, ruuxna fiiqa guusha ma soo taabto keligii, ee dad ayaa ka caawiya. Marka aad guusha gaadho, ha hilmaamin dadkii heerkaa ku soo gaadhsiiyey. Ha la gelin qof aanad garanaynin mashruuc ganacsi. Carruurtaada dadka kale ka hor ammaan. Maalin kasta baadh hab cusub oo aad ku horumarin karto guurkaaga. Dooro habeen ka mid ah habeenada wiigga, kadib ka dhig habeenkaas mid u gaar ah adiga iyo xaaskaaga oo qura. Maanta halkaas ayaynu ku soo afmaraynaa muuqaalkeennan. Haddii Eebbaha awoodda leh idmo, waxaynu ku kulmi doonaa xalqadda shanaad ee dhiganaha Tilmaamaha Gaagaaban ee Nolosha aynu ka samayn doonno. Nabaday.